Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, faamiligayga, qaraabadayda, ehelkayga, kulli soo dhawaada, saaxiibaday. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaadba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa walaashaa Nadiifo Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay oo aad meesheeda soo booqato, please subscribe-ka iyo share-ka waa xaggaaga. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin aan arkay soona badatay. Dee gabdhihii hadda waxa weeye dhibkooda baa wuxuu noqdayba meel kasta yaallo. Haddii meel lagu xirayo waa lagu kufsanaa, haddii meel kasta joogaan waa la dilaa, kii ay guursata waa dilaa. Arrinta maanta aan rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa gabdhaha inaan la hadlo wax yar oo daqiiqada ah. Waad arkayseen gabadhii ninkeedii uu maanta dilay, cunug sanad jirana ka tagtay. Waxa dilayna waa kii ay guursatay oo jacaylka iyo muxubada u qaaday ee ay isu qaawisay ee ay maaragtay nolosha runta ah lahayd la wadaag, dadkeeda iyo dalkeeda iyo ehelkeedina ay uga soo tagtay. Inkastoo gabar Soomaaliyeed aanay ehel iyo tol iyo qaraabo midna aanay lahayn, ay tahay gabar Soomaaliyeed. Anigu taasaan aaminsanahay, because hadday gabari gabar hadday qabiil leedahay, gabari hadday tol leedahay, gabari hadday qiimo loo hayo, waxa ku dhacaya kuma dhici lahayn. Maanta gabdhihii waxay noqdeen waqtigaan aan joogno, hadday hooyo tahay way oynaysaa, hadday gabar tahay way oynaysaa, hadday sabi tahay way oynaysaa, meel kastana way ku silicsan tahay. Waxaan kaloo hayaa video kale oo isagana xataa ilmo meel agoonta lagu xireeyey oo inta lagu kufsaday uur yeeshay, waalidkii dhalana laga qariyey. Markii waalidkii ogaadana la yiri ma arki kartid. Meel kastana aad ku arkayseen, meel kastana yaacaysaa jirta. Gabadhaana waa aragtaan iyadoo sanad cunug jira haysata baa kii qabay dilay, ninkeedii baa dilay. Mana aha tii ugu horreysay, intaasoo gabdhood baynu haynaa oo lagu dilay. Marka dibaddana kuma fakadaan, dalkana kuma fakadaan, meel walba waa lagu dilaa. Gabdhaha dibadda jooga raggu waxay iska dhaadhiciyaan oo isu sheegaan gabdhaha dibadda jooga way kibreen, gabdhaha dibadda jooga waxaa weeye way waxa weye raggay gumaystaan. Hadday gumaystaan oo gabdhaha dibadda jooga ay run tahay inay ragga gumaystaan, naag nin dilaya lama joogteen. Kollay ninku markuu ku dilayo oo dil uu soo gaaran meeshaasna, ka hor buu dhib kugu hayaa, ka hor buu dhib xoog leh kugu hayaa, ee dilku iskama yimaado markiiba. Marka hadday gabdhuhu wada xun yihiin ama gabdhuhu maaragtay ay raggu difaaca ay ka dhigteen, ay sida la sheegaya ay gabdhuhu ay isu fahansanaan lahaayeen, tan ku dhacdaa kuma dhacdeen oo iyadoo dibad joogta lama dileen. Bal midda dilka joogta haba la kufsado, haddii boarding lagu xereeye hala faraxumeeyo, dhibba ma leh. Laakiin iyadoo dibad joogta lama dileen. Maalin kastana gabdhaha dibadda joogaa la dilaa, waa la gowracaa, waa la dilaa, meelaha ugu waxa ugu xun baa iyaga lagu sameeyaa. Maantana waa arkayseen gabar cunug sanad jira haysata inuu ninkii qabay dilay. Hadday marka gabdhuhu sida ay raggu sheegaan ay yihiin, ama dibadda ay ku kibreen, ama ay dullinimadii kaga baxeen, waxay ahaan lahayd dadnimo. Laakiin ma aha say sheegayaan, because ninkan ku dilaya maanta keliya lama soo boodin dilka, wax kaloo ka xoreeyuu kugu hayay, dhib badanoo horuu kugu hayay, wuu ku cadaadinayey, wuu ku rafaadinayey, silci baad kula joogtay, afxumaad ku qabtay, dil baad ku qabtay, way qarsanaysa. Laakiin waa dullinimo, dullinimaday ka mid tahay gabdhaha haysata. Sababtaa naagtu inay garan weyso gabadhu ninka ay la nooshahay dabeecadihiisa, ninka aad shukaansanayso kow inaad dabeecadihiisa taqaan waay. Iska badaa mid aad la nooshahay oo nolol wadaagtaan. Haddaad se aragtay qofkan aad la nooshahay inuu naftaada khatar ku yahay, qofkan aad la nooshahay wixii aad u guursatay inaadan ka helaynin, maxay tahay danta kugu qasbaysa gabaray inaad waqtigaaga ku silmiso ilaa uu naftaada la tago? Maxay tahay? Waa su'aalaan ku weydiinayo, rabana gabdhuhu inay ka soo jawaabaan. Ninka gaaray inuu ku dilo waxa weeye dhib ka horreeyuu kugu hayay. Ninka gaaray inuu gacan kuu qaado ama naftaada ku ilowsiiyo ama jirkaaga dhib u geysto, dhibkaas ma aha wax markaa bilowday. Markaad aragtay, maxay tahay sababta kugu qasbaysa inaad u dulqaadato? Ilaa hooyada iyo aabahaba hadday ku canaantaan uma dulqaadatida, banaankaad u orodaay. Hooyada iyo aabahay waa ay abyuusaan baad dhahdaa, waad ka carartaa. Nin aadan aqoonin oo waqtigu isu kiin keenay oo Ilaahay isu kiin calfayna, dhibkiisa waad u dulqaadataa. Maxay tahay waxa kugu qasbaya marka? Waa dadnimo xumay tahay, waa damiir xumay tahay, waxa weeye waa kalsooni daray tahay. Taasna waaye inay maanta meel walba gabari ku dhiban tahay, meel walba lagu baaba'san yahay. Haddana aan marayno hooyooyinkii intaan meel walba soo dhaafnay, sabiyadii aan marayno, sanadkii baan maraynaa, labadii sanaan maraynaa, maamooyinkii baan maraynaa, kuwii aan qabnaan maraynaa, meel walbaan ku silicsanaa laynagu dilaya. Waxa saa inoo gelayana waa nin, laakiin yaa isu duleeyay? Adaa isu duleysay, adaa aamintay inaa isaga ma ogaye aadan dad ahayn.
Adaa aamintay inaad ogolaato noloshaadii oo khatar ku jirta inaad ku jirto. Waayo aad ugu jiraysaa? Waa su-aashaan rabo inaad ka jawaabto. Maxay tahay waxaad ugu jirayso? Warwaad inaad isku kalsoonaato, kalsooni aad yeelato naftaada, adiga inay leedahay, adiga aad tahay inaad protect garayso, aada ogaato. Waay anigu hadda waxaan kusoo hor fadhiyaa anigoo sidii aan gurigayga ku joogay ah baan ku hor fadhiyaa oo wax kuu duubaya oon kula hadlaya. Kalsooniday ka mid tahay. Ma aha mar kasta waxaanan ahayn inaan isaga soo kaa dhigo. Ma aha mar kasta inaan wakti ku geliyo oo dhaho dad baa hor fadhiisanaysaa, wax alla waxii qurux badan oo ii yaala ama make up ama adduun intaan isu soo kaamariyo adiga aan ku qanciyo. No, waa inaan naftaydana mar aan qanciyo, runta u sheegi karo, oon ku tusi karo waxa aan ahay, oon ku tusi karo anigoo caadiga inaan kula hadli karo, anoo maradaydii jikada aan ku jiray ku fadhiya inaan kula hadli karo. Waa inaan ku tusi karo anoo makeup iiga marsana inaan kula hadli karo. Waa inaan ku tusi karo, waa inaan runta kuu sheegi karo, because naftayda iga kaa qiimo badan. Laakiin markaad ogolaato, gabaray, in lagu silciyo, reerkaagana aadan ka ogolayn, hooyadaa aadan ka ogolayn inay ku canaanto ama ku dhahdo ha bixin, ha joog, inta ka leexan, aad dhahdo hooyaday way caburinaysaa, laakiin ninka aad ka ogolaato inuu ku dilo, akhirka dambena naftaada gooyo, ma qaladka ma nimankaa leh mise gabdhahaa leh? Gabdhahaa leh. Raggu qalad ma laha, raggu qalad ma laha. Anigu ragga qalad ma saaraayo, gabdhahan saaraya, iyagaana ka kow ah. Haddaad sida aad ku jirtaan aydinaa iska bedelin ama waxyaabaha hadda aad wadaan aydina wax ka bedelinna, waa midda aad ku dhammaan doontaan, waana mid aad maaragtay ceebihiinu banaanka ugu soo bixi doonaan, waana mid aad ku dabargo'i doontaan haddaan sidan wax laga bedelin. Because gabadha ninka inuu kurka kaa gooyo gaaray, wanaag baan ku haystay, waa la noolaa, sharaf buu ii lahaa, laakiin last minute buu i dilay, ma kaa dhegaysanayo. Waa mid cadaab aada ugu jirtay. Maxay tahay marka cadaabta waxa kugu qasbaya? Miyaadan ahayn qof nool oo nafi ku jirto oo Ilaahay taqaan oo Ilaahay uumay oo sagaal ku dhalatay, isna uu sagaal ku dhashay? Miyaadan lahayn xuquuqda uu leeyahay mid la mid ah? Miyaadan hadli karin siduu u hadli karo? Miyaadan lahayn difaac? Xataa hadduu kaa xoog badan yahay waad isdifaaci kartaa. Sababtaa markaad aragtay inuu ninkaanu khatar kugu yahay, gurigiisa uga tag, warqadaada ka qaado, ka dhaqaaq, halkaa ka bax, yuu agtaada soo mar, yuu kusoo dabadabaysanin. Haddaad aragto inuu adoo ka tagtay ku daba ordaayana, iska celi. Wax alla wixii aad u adeegsan karto u adeegso, iska celi. Laakiin dullinimadan, gabdhow, haddaad sii wadaan waa dabargo-aysiin. In maanta idinkoo iska badaa dalkii, maxaa gabar dalkii joogtaa xuquuq heshaa? Maxaa gabar dalkii joogtaa oo aynu ognahay xaaladeeda, oo aynu ognahay bulshada ku dhex jirto, aynu wuxu qabanaa? Innagii baaba dibadaha inagoo joogna layna gowracaya, dibadaha inagoo joogna ku dhammaanayna. Nimankuna waxa weye garab bay isu yihiin. Gabar hadday hadasho ama ay dhahdo gabar baa dhib qabta, ama gabar intay soo fadhiisato dhibkeeda sheegato, kow waxa u horeeya u jawaaba waa gabdhaha, because iyadaa dulman mana is oga, iyadaa dulliya mana is oga, iyadaa cadaaban. Sababtaa gurigay og tahay ninka u jooga. Hadday hadasho marka iyaduna way ku khasaaraysaa. Nayaa hadal buu dhihi, nayaa qor hadda, isagay protection u tahay, isagay maaragtay difaacaysaa oo protect garaynaysaa, teedina way duleynaysaa. Taasina maxay keentay? Rag oo dhan inay saa gacmaha isu qabsadaan oo unit noqdaan, gabdhihiina maalin walba mid xerada lagala baxo, hadday hooyo tahay iyo hadday gabar tahay iyo haddii kaleba. Ka dambena ilmuhu ku xigaan, sababtaa hooyo iyadiiba guriga lagala baxay maxay sheegi? Hadda cunugaa yarkaa ee sanadka jira ee gabadhaa maanta la dilay ee ninkeeda dilay, isaguna xabsi buu galaya, iyadina waaba dhimatay. Cunugaasu markuu koro muxuu noqonayaa? Enemy yuu noqonaya, cadowga koowaad ee wuxuu noqonayaa adduunka jooga. Cuqdad buu ilaa ku korayaa, silic buu ku korayaa, rafaad buu ku korayaa, nacayb buu ku korayaa. Isaguna wuxuu arku hadlayn doonaa berri, isaguna wuxuu arku dili doonaa berri. Haddaan marka sidan wax laga bedelin ama arrintan aan gabdhuhu aanay sida ay ku jiraan wax ka bedelin, ooyan u arkin raggan inay isku mid yihiin oo iska celin karaan, na haddii lagu furo iyo haddii lagu tago, ogow ma tihid tiir meesha ka baxay qofkan uu meesha taagtay ma tihid. Ogow mid ka fiican inaad heli karto, ogow adoon nin helin inaad joogi karto oo noolaan karto, ogow inaad qof meel iska soo saari karto tahay. Gumaysigan iyo silican iyo rafaadkan weeye midda maanta ina dhigtay meesha aad joogtaan, maanta midda ina gaarsiisay inaynu maaragtay sidaa u silicsanaano.
Maalin walbana mid la gowraco, maalin walbana mid maydkeeda lasoo saaro, wallahi waa arrin dhibkeeda le waay, arrin siliceeda le waay. Laakiin see looga baxayaa? Waxaa looga bixi karaa adoo ogaata inaad qof xora tahay. Gabdhow, idinkoo ogaataan inaad xor tihiin, adoo ogaata qofkan iyo adigu inaad contracti saxiixateen, inuu xumaan karo, inuu fiicnaan karo. Midda labaadoo gabdhaha waxaan leeyahay, nimankan aad meelaha ka guursanaysiin idinkoon aqoon aad guursanaysiin, waagi horeeto gabdhuhu ninka ay guursanayeen way yaqaaneen, dadkiisaa la yaqaana, ehelkiisaa la yaqaana. Hadda waxaa meeshaan wada jooga rag wada mantala oo xanuunsan, daawo wada qaata, barkoodna aanay daawada xataa qaadanin, oo nin isaga kaa dhigaya. Ninka aad guursanayso intaadan guursan, gey meelaha caafimaadka, u gey psychiatriga, u gey counselorka, hala weydiiyo su-aalo, hala kantaroolo, hala baaro maskaxdiisa, caafimaadkiisana iska baar. Rag cudurro qabaa jira, rag mentalaa jira. Kii kula hadlaba haddaad raacdo, kii kula hadlaba aad iska guursato, adiguna u diyaar garow, ama dibad joog ama meeshaa rabto joog, inaad nasurkaaga maalin kasta mid uu maqnaanayo ku talagal. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha, markaad guursanaysiin nimanka aydinaan aqoon, haddaaba ka heshaan oo shukaansataan, geeya. Markaad soo ku heshiisaan inaad isguursataan, waa inuu ogolaado ood geyso meesha psychiatriga, waa in lasoo baaro. Hadduu kaa diidana halkaa ka mar. Nin aydinaan baarin ha guursanina. Naftaaday dan ugu jirtaa, mustaqbalkaagaa dad ugu jirtaa, inaad noolaataa dan kuugu jirtaa. Iska baara ragga aad guursanaysiin. Raggaan maryaha ku wada xiran, xariirta iska dhigaya, ma wada fiyooba, way xanuunsan yihiin. Kuwan caytamayaad aragtay ma fiyooba. Kuwa gabdhaha usoo fadhiisanayo, gabar un caynaya, ma fiyooba. Berrina gabar buu shukaansanaya, berrina mid buu shukaansanaya ama shukaansadaa. Iska baar marka, gee isbitaalka, soo ogow wuxuu yahay. Easy waay dibadda haddaad joogto, easy waay. Dalka haddaad joogtana bal warayso dalka, dadka jooga way is yaqaanaane, warayso reerihiisi baar, dadkiisi baar, firkiisa wax waalaan jiray iyo wax dad dilay iyo wax jiri ahaa iyo wax dhiig soo cabay iyo wax dagaaladii sokeeye ka qayb qaatay inay ahaayeen baar. Asal ahaan meeshuu ka yimi baar, waad ogaan kartaa. Ilaa naftaadaa ku jirta, mustaqbalkaagaa ku jira. Waa haddaa rabto inaad nin fiican hesho, guri fiicanna hesho. Laakiin wuu ila hadla, waa iska raacaya, hadhowna wax kastuu igu hayaan u dulqaadanaya. Waxay ka mid tahay dullinimaday ka mid tahay. Gabdhow, iska daayaan leeyahay. Aad baan uga tacsiyeynayaa gabadhaas, reerkeedii baan uga tacsiyeynaya. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Iyaduna sababta kolley waxbay kulahaydoo way sugtay ilaa nafteedu ay ku baxdo. Ilaahay waxaan leeyahay jannadiisa ha geeyo. Gabdhahana waxaan leeyahay, war arrintaa wax ka bedela. Barnaamijkan barnaamijyo badan oo kale aan kasoo samayn doonaa sababta gabdhuhu kalsoonidooda ay sidan u tahay. Waana idin salaamaya. Hadday tahay markii ugu horreysay, please waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ka haigala bakhayn.